Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan channelkeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub. Maanta coursekan maanta baran doonaa waxooye waa pharmacology. Idinkoo dadka inta ugu badan iga soo codsatay, marka maanta ayaan u gartay inaan pharmacology markaa soo geliyo, oo cilmiga markaa lagu baranayo wey daawooyinka. Waxaan si toosa markaa u geli doonaa daawooyinka ah oral medical ama oral medication, daawooyinka markaa afka laga qaato, iyagoo markaa isku mid ah oo qeybna dee afkaad ka qaadan kartid, qeybna injectables aad ka dhigi kartid oo dee laisku duri karo. Markaa bal kuwa oralka haddaad fahantid, kuwa kalena insha Allah waad ila fahmi doontaa. Haddaan horudhac yaro eegno, horudhacu wuxuu ka hadlayaa symbolskan. Tusaale, symbolskan waynaad fahantaa. Mar walba casharkeena symbolskan waa ka dhex muuqan doonaa. Haddaad calaamada aragto, calaamada u fahan inay tahay side effect inay tahay. Calaamada haddaad aragtid, precaution inay tahay u fahan. Calaamada haddaad aragtid qoraxda dul saaran tahay inay tahay drug very sensitive to light, dawooyinka u nugul, sensitive-ka u ah lightka haddii qoraxda la tuso, iyo humidity-ga oo markaa drug dawooyinka u nugul ee huurka oo aan dee huur badan la rabin. Calaamadaha markaa waa inaad ila fahantaa. Haddaba toos haddaan u bilaabno oral medication. Oral medicationka koowaad aan ka qaadan doona maanta waxa weye waa acetyl salicylic acid, oo inta badanna loo yaqaano aspirin, oo dadku dhahaan aspirin iga iibi. Dee magaca weyn ee shirkadaana way leedahay. Welcome, kusoo dhawow. Haddaba haddaan acetylsalicylic acid eegno, 500 milligram, horta waxay qabataa waa painkiller, waxay dishaa painka ay dishaa, waana antipyretic, waa qandhajibin weeye. Haddaba isticmaalaadkeeda waxaa ka mid ah inay sameyso mild to moderate pain, painka dhexdhexaadka iyo ka yarba way jebisaa. Qandhadoo kale, feverka, xumadda way jebisaa. Hadduu qofku muruq xanuun leeyahayna way ka jebinaysaa. Dosageka haddaan isla eegno, jadwal inta haddaan iska dayno, jadwalka isla eegno, weightka qofka adultiga wuxuu qaadan karaa 500 milligram, isagoo subaxdiina liqaya hal mid, duhurkiina mid liqaya, habeenkiina mid liqaya. Qofku hadduu weightkiisu yahay 15 ilaa 35 kilogramna, wuxuu liqayaa 500 milligram. Kiniinka jabkii buu liqayaa, half ah wuu kala qaybinaya markaa, three divide wuu kala qaybinaya, saddex qaybood, subax iyo duhur iyo habeen ah. Sideed qofku hadduu yahay 8 ilaa 15 kilogram hadduu yahay miisaankiisu, 5-tii 100 milligram wuxuu kala qaybinaya rubuc ayuu kala qaybinayaa, afar meelood oo meel ayuu cunayaa markuu loo kala jebiyo. Marka inta badan waa ciyaalka weeye. Ciyaalku haddii yihiin 4 ilaa 8 kilogram haddii yihiin iyo haddii yihiin 4 kilogram wixii ka hooseeyaba, do not administer, looma qoro kiniinkan aspirinta, lama siiyo. Haddaba maxay noqonaysaa calaamada side effectiga, waxyeelada dawada maxay noqonaysaa? May cause, waxay sababi karta, laga yaabaa waxay sababtaa epigastric pain, inuu qofkii calooshii ka dareemo nabar, pain, xanuun ka dareemo, hemorrhage, dhiigbax, iyo allergic reaction, qofkii inuu cuncuno dee allergic ku yeesho. Xaaladaha qaar markay xaaladahaas timaado, qofka waa laga joojiyaa daawada, stop treatment, daawada waa in laga joojiyaa, la siiyaana qofka paracetamol in la siiyo si xumadii uga jebiso. Precautionada, taxadarada haddaba laga leeyay maxaa ka mid ah? Do not administer, do not administer, waxaa ka taxad looma qoro. Kuwebaan loo qorin? Hadduu qofku leeyahay epigastric pain, iyo hadduu alcoholism yahay, iyo hadduu hemorrhage yahay oo dhigbax leeyahay, iyo hadduu asthma leeyahay oo xiiq qabo, iyo to children, caruurta ka yar hal sano looma qori karo. Waxaa loo tixgeliyaa in la siiyo paracetamol. Do not use, ha u isticmaalin kiniinkan, with a strong smell of vinegar, waxyaalo markaa de aada khal u ah oo de aada u dhanaan ha ku cabin baa lagu leeyahay, ha u isticmaalin. But a slightly acetic acid smell is always present. Waayo, sababta waxaa loo diidaya vinegarka khalka waxaa loo diidayaa meesha waxaa ku jirta acetic acid, acid buu leeyahay kiniinkan oo present kuwa. Pregnancyga, hooyada uurka leh, avoid during the third trimester, markay ku jirto 3da bilood ee dambe way ka reebantay in isticmaalo. Waxaana loo tixgelin inay qaadato paracetamol haddii markaa ay qandha hayso. Breastfeeding, hooyada naaska nuujinaysa, loo avoid, waa ka digtoonaanaysa, la siin karaa paracetamol inay markaa qaadato. Waa kuwan sawirada hadda ujeedaan kii epigastric pain hayay. Dhammaan sawiradaas oo dhan idinkaa eegi kara, oo sawiradaas oo dhan waxay sheegayaan halkaa waxaan precautionada kusoo sheegnay oo kale. Remark haddaba haddaan fiiro gaara eegno, la qaado cunto. Cunto markaad cuntid kabacdi kiniinkan cun baa looga jeedaa. Prefer with a lot drink water, biyo badanna ku cab. Ku storage garee meel ah below 30 Celsius degree, huurkeedu ka hooseeyo 30 Celsius degree ka hooseeyo.